Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka dhex maray Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray. Cumar Cabdirashiid ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in isfaham laga gaaro muranka ka dhashay doorashada golaha shacabka ee dhowaan ka bilaabatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli kuraas la sheegay in lagu boobay doorashooyinkii dhacay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaare Rooble ugu mahad celiyey soo dhoweynta iyo casuumaadda oo u sameeyey isaga iyo wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceyte. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wakhtiga iyo doodaha hufan ee aan ka yeelanay xaaladda doorashada, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Cumar Cabdirashiid ayaa si weyn u dhaliilay doorashada golaha shacabka ee bilaabatay, waxaana uu sheegay in dalka xilligan uu u baahan yahay in laga badbaadiyo halka uu ku sii socdo, isagoona tilmaamay inuu qeyb ka noqonayo kulamada wadatashiga ay wadaan midowda musharaxiinta madaxweynaha oo shaaciyey in aysan marnaba aqbali doonin natiijada doorashada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.